Cali Yare Cali ayaa sanad kadib waxa uu daaha ka rogay kooxdii dhabar ka toogatay madaxweyne Farmaajo, kana tirsanayd xisbigii faca weynaa ee Nabad iyo Nolol. Kooxdan oo uu sheegay inuu dabayaaqadii mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo ay caddaysteen hagardaamadooda. Cali Yare Cali oo warbixin dheer soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku lafa guray kooxdan oo guddoomiyuhu ugu yeedhay khawaariijta siyaasadda ee markaasi ku jirta haddana ku jirta xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddaba kooxda khawaariijta siyaasadda ee ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol qaabkay dhabarka uga toogteen madaxweyne Farmaajo, warbixin qoraal ah ayuu ka diyaariyey Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Qoraalkan oo aad u dheer ayaan isku dayi doonaa inaan idiin codeeyo, anigoo ah Maxamed Laba Gole. Ku soo dhowaada Halhays Media. Warbixinta qoraalka guddoomiyuhu wuxuu ciwaan uga dhigay Arar. Waxa uu yidhi: maadaama marka madaxweyne Farmaajo laga reebo aan ahay qof ka mid ah labada ruux ee maanta nool oo muddo hadda laga joogo 14 sannadood halganka siyaasadeed la soo bilaabay hogaamiyaha Nabad iyo Nolol Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee aan marnaba dhinac uga leexan kamiro dhalinta himiladiisa hogaaminta dalka, weli sidii ugu dheggan mabda'iisa kuna sii dhegganaan doona. Waxa uu yidhi sidoo kale aanu jirin wax khilaafa ama kala fikir duwanaanshaa oo innaba ha leekaatee xisbiga dhexdiisa ka jira, marka laga reebo qaabka gaarista hiigsiga la tiigsanayo oo sida dabiiciga ah qofba qaab u arki karo. Haddana waxaan u arkay, buu yidhi, inay lagama maarmaan tahay in si dhab ah loogu warramo bulshadii iyo jamaahiirtii manfac aadna u taageersanayd na garab istaagnayd xilligaas dheer ee nala soo jabhadaysay, wax xog ahna aan ka haysan wixii la soo maray iyo waxa socda hadda. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali waxa uu yidhi: qoraalkaygoo taxane noqon doona kuma xusi doono magacyada shakhsiyaadka, waanse idiin iftiimin doonaa sababta, buu yidhi qoraalkayga. Waxaa buu yidhi in muddo ah la i weydiinayay su'aal la xidhiidha sida bulshadii madaxweyne Farmaajo taageerada xaddaafka u haysay ay qaarkood muddo gaaban oo sannad ka yar ugu qaadeen cadaawad fog iyo sababihii keenay. Iftiiminta kooxdii hogaamiyaha fashilisay waa kooxda qodaalkan uu ku lafaguri doono guddoomiyuhu Cali Yare Cali. Waxaa jiray, buu yidhi, koox nagu soo biirtay goor dhexe oo ahayd sannadkii 2015-kii. Waxay ahaayeen koox markii hore 3 qof oo keli ah ka koobnayd, markii dambena ilaa 9 qof ayay gaadhay. Dhismahaan isugu xidhnayd qaab dhismeedka Islaamiyiinta oo ah amiir iyo koox efentari ah oo howlgallada u qaabilsan una badan dad ciishoon oo waxaanba xasuustaa galab Sebtembar 2016-kii aan ka soo baxnay hoteelka Intercontinental Nairobi oo iyaga i hor socda aan kula kaftamay inuu qaab socodkoodu shabaho kooxda Daacish ama ISIS oo xilligaasi ay dunidu aad u hadal haysay. Si aad ah ayay u qosleen, buu yidhi, sidii rag aan dallacsiiyey oo kale. Marag fur ahaan iyaga u weydii, cilladaha aan ku aqaanay inkiraad kuma aysan jirin. Cali Yare Cali oo qoraalkiisa sii wada kooxdan uu kaga hadlayo ee dhabar ka toogatay madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu yidhi: xilliyadii dambe ee doorashadii 2017-kii, goortii aan madaxweyne Farmaajo la sheekaysanayo ee aan rabo inaan iyaga soo hadal qaado, waxaan koodh ahaan u isticmaali jiray kelmadda Daacishhteenna. Mar wuu qosli jiray Farmaajo oo ku raaxaysan jiray erey bixintaas, marna dareen diidmo dhisid ah ayaan ka dareemi jiray. Intuu ku raaxaysto ayaan se badnayd, ayuu yidhi Cali Yare Cali. Xilli dheer oo aan xabsi ku jiray, dowladda ku jiray, ayay bayco siyaasadeed oo rasmi ah la galeen madaxweyne Farmaajo kooxdani sannadkii 2015-kii bartamihiisii. Markii aan xabsiga ka soo baxay, isla habeenkii ayaan xogtaasi helay. Aad ayay ii farxad gelisay, waayo waxaan naagulayay, buu yidhi Cali Yare Cali, Inay kooxdan inagu soo kordhin karaan saamayn iyo dardar xoog leh oo siyaasadeed, karti, khibrad doorasho iyo daacadnimo. Iyo buu yidhi shaxaad dowlad Carbeed oo ay markaas ka hor ku soo dhiseen madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud sannadkii 2012-kii. Sida xaqiiqada buu yidhi, intii aan filayey oo aan dhan bilowgii hore waa sameeyeen, marka laga reebo tii dowladda Carbeed oo ay diidmo kala soo kulmeen. Musiiba waxay dhacday buu yidhi Caliyare Cali markaan ku guulaysanay kursigii dalka ugu sarreeyay ee madaxweynaha. Aniga taariikh gaara oo aan dhammaan saaxiibadayda kaga duwanaa ayay guushii habeenkaas ii ahayd, waayo muddo 8 sano ku dhow ayaa laygu dacaayadaynayay inaan shacabka tabaalaysan soo abaabulo si aan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada wax dooranaya ugu handado. Taasna waxaa loo arkayey buu yidhi fikir raqiisa, tabardarro, riyo iyo waddo aan ceelka guusha marnaba tegi doonin. Warkaas xun laba kalmo ayaan uga jawaabi jiray buu yidhi Caliyare Cali, oo kale ahaa idinkuna markiina soo saarta hadday idinku yeelayaan, iyo tan labaad oo ah in shacabka London, Toronto, Minneapolis iyo caalamkoo idil nooga socbinaya, ma lacag baan siinaynaa iyagana, ayuu yidhi Caliyare Cali. Fikirka buu yidhi dadkii igu durayey abaabulka shacabka, aniga hiisigaygu aad ayuu uga qoto dheeraa, oo waxa keli ah buu yidhi oo ii muuqday waxay ahayd inaan abaabulidda shacabka, ciidanka, shaqaalaha dowladda, dhallinyarada, qurbajoogta iyo saxaafadda aan ku samaynayey ay saameyn xoog leh ku yeelan doonanto quluubta xildhibaanada labada aqal, oo markaas u badnaa xildhibaano cusub oo shacabka ruuxooda ka dhex yimi. Caliyare Cali oo qoraalkiisa sii watow kooxdan uu ugu yeedhay khawaariijta siyaasadda ee ku jirta Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu yidhi kuwii horay ugu jiray baarlamaanka iyagana waxaan xoogga saaray buu yidhi inay habeenkii guryahooda ugu tagaan xaasaskooda iyo carruurtooda, ruuxdoodii farmaajaysnaydna ilaa heer adag ama marwada xildhibaankaahi ay isdhiibaan. Labadii aan tiigsanayay labaduba way hirgaleen. Tusaale waxa u soo qaatay buu yidhi nin xisbi madax ka ahaa, haddana golaha wasiirada ka tirsan, ayaa habeen u yimi madaxweyne Farmaajo oo musharaxa, kuna yidhi niyahow koox ahaan iyo shakhsi ahaanba kuma taageersani, laakiin qoorta ayaan ka xidhanahay caawa oo xaaskaygii gabadhayda curadda ayaa iila fadhiistay oo igu yidhi haddii aan kursiga iyo talada kula leenahay aabba waxaan kaa rabnaa inaad codkaaga annagana siiso, oo markaadna siiso kadib aad Farmaajo ugu shubto adiga oo innaga naga wakiila. Intaas marka ay dhaheen carruurtii kale oo dhan guriga joogtay ayaa iguna sacab ku taageeray. Marka gacan ku-hayntii gurigayga ayaad igala wareegtay Farmaajow, waana kuu codaynayaa. Tii labaad ayaa iyaduna waa dhacday, oo waa tii kacdoonka shacabka iyo ciidanku saamaynta ku yeelatay labadii aqal oo ugu dambayn fiidkii February 8-deedii 2017-kii Farmaajo uu loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Caliyare Cali oo kooxdan tooshka ku shiday ugu yeedhay khawaariijta siyaasadda ee ka tirsanaa Nabad iyo Nolol haddana ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa waxa uu yidhi laga bilaabo maalinkaas ilaa galabtoo aan qoraalkan daabacayo waxaa madaxweyne Farmaajo si toos ah laakiin qaab ahaan asturan oo kala madax bannaan u hoostegayay labada koox oo kala ah aasaasayaashii jamaahiirtii farmaajiisamka iyo saaxiibadii gadaal 2015 nooga soo biiray. Runtii kaalinta raganimo leh oo shariif ah ka soo qaatay guushii la gaaray, la'aantoodna xaalku cakirnaan lahaa. Intii aan talada dalka joognay buu yidhi labada kooxood marnaba iskuma dhicin, waxaana ka dhexaysa in talada dalka la wada difaacdo, hal codowna la yeesho, innaguna aanan hoos iskugu soo laaban. Waase jirtay in hal il aan ku seexan jirnay, isha kalena ay qolo kasta tan kale iskaga ilaalin jirtay, waayo qaabka maamulka Aad ayaa loogu kala fikir duwanaa. Hadda oo taladii dalka lagu soo jabayna, dib ulaba kaclaynta isla sidii waan ku kala fikir duwannahay. Annaga iyo saaxiibadeen aan u naqaanay khawaarijta siyaasadda. Si aad tan u fahamto, xasuuso maxkamadihii Islaamiga oo ay ku wada jireen Indhacadde iyo Godane, balse hoggaanka Sheekh Shariif ku midaysnaa. Waa jireen buu yidhi shakhsiyaad aan labada kooxba ka tirsanayn, balse buu yidhi kuwaas waxaa la soo laqay faktii hore oo hawada waa laga saaray. Mar ayaa jirtay in dhankeenna ay naga dileen nin hadda safiira, habeenkii guushana codka u tirinayay madaxweyne Farmaajo. Annaguna aargudashaahan waxaan dhankooda ka dilnay ninay duqa magaalada ka dhigteen Abril 2017. Meelaha lagu kala fogaa waxaa ugu weynaa innaga oo u arkaynay in dalka iyo dadka la maamulayo ay Soomaali yihiin, dadkuna aanay weli dib u heshiis rasmi ah dhex marin. Magaalada la joogo ay magaalo halisa oo dowladaha lagu dubto tahay. Sidaas daraaddeedna xigmad wax lagu wado, halka saaxiibada kale ee khawaarijta siyaasaddu ayagu had iyo goor role model iyo shakhsiga ay ku danaynayaan iyo shakhsiga ay ku dayanayaan buu yidhi, iyo Axmed Diiriye Abu Cubayda oo doodaha dhexdeenna ah ay iyaba ka dhici jirtay iyaga oo leh Abu Cubayda mallaandheerinimo ayuu wax ku maamulaa, oo mararka qaar inay nagu daayaan waaba iska jeclaan lahaayeen. Nasiib wanaag maynaan ahayn rag jilicsan oo loola imaan karo, oo waxaan ahayn buu yidhi rag aasaasayaal ah, isku kalsoon, hogaamiyahoodana ku kalsoon, iyagana u arka niman aan cadow lahayn ee takfiir siyaasadeed ah. Waxa uu yidhi kooxdan khawaarijta siyaasaddu iyagu had iyo goor role model iyo shakhsiga ay ku dayanayaan waxay ka dhiganayeen Axmed Cabdi Godane iyo Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo doodaha dhexdeeda ahda ayay ka dhici jirtay iyaga oo leh Abu Cubayda mallaandheerinimo ayuu wax ku xukumaa, mallaandheerinimo ayuu wax ku maamulaa, oo mararka qaar inay nagu dayaan baayay isku dayi jireen buu yidhi kooxdan, oo lama aysan gaban jirin. Cali Yare Cali, guddoomiyihii hore amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo kooxda khawaarijta siyaasadda ee Nabad iyo Nolol ku jirtay kuna soo biirtay 2015-kii ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi dhankeena nooma muuqan inaan koox saaxiibadeen ah cadow u aragno, oo waxaaba culays nagu ahaa sidii aan iyaga dadka kale uga difaaci lahayn, maadaama buu yidhi ay yihiin niman talo xun, tabar yar, haddana aanu jirin tol ay ku tiirsan yihiin oo tuutaha dagaalka u xirta. Waxaa tusaale fiican iyo marag madoonto ah buu yidhi sidii aan nafteenna ugu hurnay markii lagu soo gardarooday amiir iyaga ka tirsan, maadaama ay ka itaal roonaayeen huwantii dulmiga ku soo weerartay. Innagu waxaan ku khasbanaanay inaan xabbadda loo wado isku dhigno, waayo waxaan gunnimo u arkaynay in nin saaxiibkeena oo nala jooga dad difaacana haysan in horteenna lagu qasho. Kooxda dambe intaas oo tilmaama leh waa ragga dhaawaca siyaasadeed ee uu hogaamiyaheennu maanta dooxa u jiifo u geystay, haddana mar kale quudaraynaysa inay bohol mugdi ah oo dheer oo aan ka soo kabasho lahayn ku sii hubsadaan, walow inteenna kaadideeda u soo cabtay oo xanuunka halgankaas soo dhadhamisay aanay aqbali doonin in mar kale la shirqoolo kaadirkeenna. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa waxa uu yidhi waxaan rabaa inaan idiin sheego sida ay u dhaawaceen sumcaddii hogaamiyaha Farmaajo. Sidee ayay u dhaawaceen sumcaddii hogaamiyaha buu yidhi. Waxay kalsoonidii hogaamiyaheennu siiyey uga faa'iidaysteen inay si khaldan u isticmaalaan U abuuraan cadaawad xoog leh oo gudaha ah, kala irdheeyaan Soomaalidii qiimaha lahayd iyo hogaamiyaha isaga iyo reerkii uu ka dhashay, kala ilaaliyaan sidii Gedo lagu fashiliyey, la colaadiyo siyaasiyiintii iyo reerihii saamaynta waaqiciga ah ee siyaasadeed dalka ku lahaa, sida buu yidhi Puntland, Jubbaland, dadka Muqdisho u badan iyo shacabka gobolka Gedo oo lagu daray xataa maamuladii aan dhismahooda wakhtiga gelinay. Galmudug buu yidhi, Hirshabeelle iyo ugu dambayn qof kastoo Soomaali ahaa oo tayay waxtar lahaaba. Taas beddelkeeda waxay u soo xulay buu yidhi dhammaan intii dhuumatay ee la waayey meel ay jaan iyo cidhib dhigeen markii dhabta ragga iska dhicinta iyo dhufayska xabadda la isku hurgufayo la soo gaaray. U soo xulayay labadii xukuumadood ee fashilisay, wallow ay labada xukuumadood ay tay ahaan aad u kala sarreeyeen. Innagu intii aan soo xulnay waa inta yar ee weli mabda'ii farmaajiisamka ku dheggan. Marka siyaasadda buu yidhi Soomaaliya la joogo, xaqiiqada siyaasadda wax lagu qaybsado waa qabiilka. Inaad cadaawad ku abuurto hal qabiil oo 61 xildhibaan leh oo aad jaal siyaasadeed ka yeelato reer 3 xildhibaan oo qura leh waa falsafad aan maangal ahayn. Markii aad cadow ka dhigato dhowr qabiil oo kiiba uu 61 xildhibaan leeyahayna, iyaduna xisaabta kuma aysan jirto. Garashadaydii buu yidhi Caliyare Cali waxay ii sheegaysaa inay tahay hadiyad xag Alle kaaga timi inuu madaxweyne dal dhan ku aamino. Waxaase gunnimo ah inaad aaminaaddaas si khaldan uga faa'iidaysato oo aad kala saari weyso isku milanka rabitaankaaga shakhsiga ah iyo himilada la gaarayo ee hogaamiyahaaga ku aaminay, oo aad cadaawad u abuurto bulshadana ka hor keento halkii aad adigu ka kabi lahayd meesha uu ka liicsan yahay, oo aad naftaada ugu huri weyso si u dhiganta kalsoonidii uu kuu lahaa ama uu kuu hibeeyey madaxweynuhu. Maadaama aan sheegay buu yidhi inay hogaamiyaha fashiliyeen, su'aasha jawaabta u baahan waa sharaxaadda sida ay ku fashiliyeen. Waxaan si taxanaa oo 3 maalinba mar idinla wadaagi doonaa buu yidhi Caliyare Cali 11 xalqadood oo aan qaybba mar idinla wadaagi doono. Waxayna kala yihiin qaybaha kale ah sidii amniga loogu fashiliyey oo 2 xalqo ka koobnaan doonta, qaabkii qabaa'ilka Soomaaliyeed ee kiisu Mareexaan Daarood ugu horreeyo looga horkeenay madaxweyne Farmaajo oo 2 xalqo ah, xalqo ah sidii reer Muqdisho iyo hogaamiyaheenna Farmaajo la iskugu dhufay oo meel xun u gaartay oo 3 xalqo ah buu yidhi. Fashilkii doorashadii oo taariikhda markii koowaad laga codad batay madaxweynihii fadhiyey oo 2 xalqo ah, hungowgii maamul goboleedyada oo ay ku jiraan kuwii aan soo dhisnay marka Lafta Gareen laga reebo oo hal xalqo ah, iyo beegsiga indheergaradka oo iyagana mid ah. Waxaasi oo dhan ayaan ka soo samayn doonaa buu yidhi 11 xalqadood. Walow aan weli isku dhufays ku wada jirno oo aan hal hogaamiye u wada leenahay, haddana waa koox takfiir siyaasadeed ah oo Soomaalida oo dhan u wada cadhaysan, iyagana loo wada cadhaysan yahay. Balse nasiib darro uu hardanka labada cadho ee isku dhiig bixi doona uu ku dhiman doono hogaamiyihii ay ummadda Soomaaliyeed oo idil soo maalgashanaysay 14kii sannadood ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyn buu yidhi Caliyare Cali, xaq ayay iigu yeesheen bulshadii isoo ajiibtay markii aan farmaajiisamka ugu yeeray inaan uga warramo xaqiiqadii la soo maray iyo hiigsigii aan tiigsanayno, maadaama hogaamiyaheennu yahay mid lasoo wada maalgashaday, dhammaanna shirkad lagu wada yahay.
Dhammaana shirkad lagu wadaag yahay waa inoo iyo Isniinta, ayuu yidhi, 11-ka iyo qaybta xalqadka koowaad. Fadlan kala soco Halhays Media qoraalada iyo warbixinada uu soo dhigi doono xalqadaha guddoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda Cali Yare Cali. Doonaysaa shaqo horumar dhaqaale ah? Ma la dhiban tahay shaqo la'aan? Ma doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad shaqayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku daashay kalahaadda iyo saacadaha badan ee shaqada, dhaqaale fiicanna aanad ka helin, kirooyinka iyo biilasha oo kugu badan oo aad la dhiban tahay? Haddaba shirkadda afraad ee weyn waddankaasi Maraykanka oo ay hogaamiso maanajarada Sacdiya Xirsi ayaa fursado shaqo u abuurtay guud ahaanba bulshada Soomaalida meel kastoo ay ku nool yihiin. Haddii aad ku nooshahay North America, Asia, Afrika iyo weliba 27-ka waddan ee Midowga Yurub, fadlan maanajar Sacdiye Xirsi waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga jooga inaad shaqayso oo aad weliba aad iibiso badeecooyinka shirkadda afraad ee ugu weyn waddankaasi Maraykanka. Waxay kaa caawinaysaa habkaad u shaqayn lahayd Sacdiyo. Waxay kaa caawinaysaa dhinaca tababarka iyo diiwaangelinta intaba. Fadlan wac nambarkan shashada ku qoran ee Sacdiye Xirsi, maanajarada shirkadda.